ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، anoo kala qaadqaadayn marka sharafka halkan isugu timid, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahadda tabaaraka wa tacaala. Allah inaga dhigay dadka muslimiinta, ina siiye amniga iyo iimaanka inoogu daray nicamka faraha badan aynaan tirin karin. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan culimada, garaadada, aqoon-yahanka, waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland soo booqday oo ugu horeeyaan culimada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa saddexaad mu'asasada Ansaaru Sunna ee muctamarka qaaliga ah qabanqaabadiisa iyo yaqleelkiisa lahayd. Iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku mahadnaqayaa dhammaan culimada dhaqanka, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo soo ajiibtay muctamarka, soona dhoweysay culimada iyo marti sharafka guud ahaan. Mahaddaa kadib, waxaan leeyahay culimada waa ogsoonahay culimada Ilaahay tabaaraka wa tacaala halka uu dhigay inuu ku lamaanaysiiyey markhaatigiisa iyo markhaatiga malaa'igta. Shahid Allahu annahu laa ilaaha illaa huwa walmalaa'ikatu waululcilmi qaa'iman bilqist. Waxaa ogsoonahay culimada inay yihiin sidayaasha dhaxalkii ambiyada, gaar ahaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay naga mudan yihiin culimada oo keliya inaan u ducayno, aynu ka mid noqonno jamaca u ducaynayo siduu Nebi Maxamed inooga warramay calayhi salaatu wasalaam, ee xataa malayga ama kalluunka badda ku jira uu ka mid yahay. Waxaan leenahay culimada jazaakum Allahu khayr, Ilaahay ha idinka abaalmariyo, kelimaadkiinana Allah nagu anfaco. Culimada iyo cid kasta waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland waa idinku soo dhaweyneynaa. Jamhuuriyadda Somaliland calankeeda waxaa ku xardhan tawxiidka, dastuurkeeda waxaa ku xardhan ku dhaqanka shareecada. Waa dal muslim 100% dhammaan caalamka islaamka iyo walaalaha Soomaaliyeed ee shantii Soomaaliyeed afarteeda kala ku noolba waa ku soo dhaweyneynaa. Qacmo furan, niyad wanaagsan ayaa ku soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay Soomaali markasta jooga wax qof yar loo haynaa ma jirto. Hal arrin waa jirtaayo, dee qarannimada waa ku adagnahay. Insha Allahu tacaala wayni nala ilaalin doontaa. Wax kaleana ma jira. Haddaa aragtaan annagoo yar adadag, dee qarannimadu waa ku adagnahaye. Soomaalinimada nacayb laguma jiro, muslim kalena nacayb laguma jiro. Cid kasta oo muslimiinta ka mid iyo Soomaalida, gaar ahaan culimada iyo dhaqankaba, cid kastoo afku dable iyo qacanku dable ahayoo si mugla lagu soo dhaweynaya Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaga baxaya culimada waa idin soo dhaweynaynaa, dalkiinii baa timaadeen, nagu soo noqnoqda, waana idin soo dhaweynaynaa. Wajazaakum Allahu khayr. Saaxiibkii Xamsana waxaan leeyahay culimada kama bixin, waxaan ka mid ahay culimada, isla markaana waxaan ahay ka mid ahay siyaasiyiinta. Dawaaga reer culimadayna ka baxa ugu qaadan. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Aad u mahadsan yahay Sheekh Axmed.